Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudano, waa maalinimo Salaasaha, bisha Juun ay 21 tahay. Kusoo dhowaada qodobada warkeenna aan idinka hayno warbaahinta Wargeyska City. Ciidanka Canfarta ayaa weerar culus ku soo qaaday shacabka xoolodhaqatada ee ku dhaqan aagga webiga, gaar ahaan goobta Biyo Cadde. Sidoo kale gurmadkii abaaraha ee gobolka City oo weli sii socdo, waxaa raashino kala duwan hay-adda Amal ay gaadhsiisay shacabka ku dhaqan tuulooyinka galbeedka gobolka City, gaar ahaan Madane iyo Afcase. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaa si rasmi a u daafuray barnaamijka Dhaxal Reeb ee Cagaaran. Intaasi waa qodobada warkeenna caawa u door karoon. Haatanna ku soo dhowaada iyagii oo fidsan. War degdega: ciidanka Canfarta ayaa weerar culus ku soo qaaday shacabka xoolodhaqatada, kuwaasi oo xoolahooga u aroor geeyey aagga webiga Awaash, gaar ahaan goobta Biyo Caddee. Dad ka badan shan ruux ayaa la sheegayaa in weerarkaasi ay ku geeriyoodeen, halka dhaawac intaa ka badanna uu jiro. Waxaana khadka si toosa ugu jira guddoomiyaha magaalada Cundhufo oo inooga warbixinaya guud ahaan dagaalkii maanta ay soo qaadeen jabhadaha Canfartu. Si bal nooga warbixi maanta dagaalkii dhacay.
Bismillah, kolley dagaalo culus baa maanta ka dhacay meesha Shagle iyo waxa weeye Biicadde u dhaxayso webiga. Dadkii maaragtane xoolo dhaqatada ah oo maaragtane abaaruhu ay saameeyeen oo markaa ceelashii ka biyo waaye webiga ku arooray, waxaa lagu soo qaaday weerarkii ugu cuslaa. Markaa saddex jihaalan laga soo weeraray. Marka waxa weeyin dad badan oo way ku dhinteen oo ilaa 7 ruux gaadhayo. Sidoo kale maaragtaanay dhaawacna u jiraa, xoolo fara badanna waa lagu qaaday. Marka dagaalkaana 8dii subaxnimo bilaabmay ilaa iyo wuxuu socday 3dii galabnimo. Shacabkuna iska caabin bay maaragtaanay kala wareegeen. Dagaaladii ugu cuslaana way ahaayeen.
Waxaa la ogsoon yahay in 2 maalmood ka hor dagaal noocan oo kale ay kusoo qaadeen webiga oo xoolo badan, dad badanna halkaasi ay ku dhinteen. Ilaa hadda dadkan bulshada abaarta ay saamaysay wax gurmada oo u tegey, ama hadday tahay hay-ado ama hadday tahay maaragtaanay dhinaca maaragtaanay tolkaba, ilaa hadda miyayna jirin shacabkan maalin kaste biyaha awgeed halkaasi loogu leynayo?
Horta walaalow, sidaan ogsoonahay shacabka wax la taaban karo oo gurmada oo soo gaadhay ma jiro, laakiin xukuumaddu sidaan maqalay dadaalo baa lagu jiraa inaa maaragtaanay waan soo gaadhaynaa laleeyahay. Laakiin hadda wax soo gaadhay oo taaban karna ma jirto. Dadkana waxa weeyin xaaladii ugu dardarnaa baa soo food saaray, sida colaadda iyo waxa weyin abaarta iyo xanuuno. Marka xaaladoodu aad bay u adag tahay, maalin kastana weeraro joogto ah haysto. Marka dagaalka maantana aad iyo aad buu u cuslaa. Shacabka sidaan kuu sheegay saddex jiha laga weeraray. Ciidamada maaragtane Canfarta ee huwanta ahee maleeshiyaadkii Liyu Haylka Canfarta maaragtane isgarabsanaya baa weeraro culus kusoo qaaday. Xoolaha sidoo kale maaragtane waxaa la qaaday hantidii ugu fara badnayd, sida maaragtane geela, loda iyo adhigaba. Xoolihii ugu fara badnaa baa la qaaday. Hadda iminka shacabka wixii noolaa xaaladooda aad iyo aad bay adag tahay, waayo waxay anigu laftigayga waan tegay meesha hadda iminka saacaddan kula hadlaya soo galay. Marka wax hanti oo shacabkii u hadha ma jirto, xeryo madow bay maaragtane joogeen. Marka xaaladooda aad bay u adag tahay.
Waxaan ku idhi maalmo ka hor saan ogsoonahay xoolo badan, dad badan, dadna way ku dhinteen. Wax qorsho ah oo dadkaasi in meeshaasi hadday kol ku dhimanayaan ay sidana la badayo, difaacooguna ayna maaragtaanay ay yihiin shacab daalsaday colaad iyo abaar, wax la talina ama maad aragtaanay ciidan ah ama shacabkaasi ay isku halayn karaan inta hadhay iyo halkaa ku hadhay oo maad aragtaanay aad u sheegteen, maadaama ay inaga ni hoos yimaadiin, magaalada keliya hadhay Cundhufan ay hoos tagaan, jihahaanna halkaasi ay ku toosan tahay, maxaa xala ayaa is leedahay?
Marka horta waxa weya walaalow, kolley dee deegaanku ciidamada iyo waxa weeyin gurmudka uu soo diray magaalada Dan la helay iyo Cundhufay joogaan iyo adu maaratana kabaabiga Cundhufo. Marka hadda shacabkan webiga lagu weeraray xoolo dhaqatada wax maaragtana maleeshiyaad iyo wax hadda la joogo oo gurmadi ma jiro. Waa iyakii colaadda 5ta sano ay gaarsatay. Marka waxa weeyin dee maadaama roob la-aan ay jirto, ceelashay ka cabayeenna ay go-een, daaqiina u jirin, marka xaaladdaa ku qasabtay inay webiga galaan. Marka xoolihii meelay u daaqaan oo kale ma jirto. Ilaahay oo maaragtaan roob u liso mooyaane, dee kolley wixii hadhay inay kusii jirayaan baan u malaynaya.
Dee markay hadday kusii jirayaan beri ka maalina lasoo weerarayo, dadkii iyo dunyadiina isla dhammaanayaan, maxaad maaragtaanay iyaad fariin u diraysaa shacabkaasi halkaasi ku dhammaanaya ee maalin kasta xoolahooga iyo dadka ku dhimanayaan? Maxaase maad aragtaanay ka maamul ahaan ama maad aragtaanay idiin qorshaysan si shacabkaasi loo badbaadiyo?
Kolley waxa weyin intii tamarteeda insha Allah kolley inaan dadaalo un baa noo qorshaysan. Kolley dadkana inta u badan toddobaadadani weeraro joogtaa kusoo laalaamay, hantidoodii inta u badan dadka gacanta laga dhigay inay soo qaxootiyaabaan ay maaragtaan magaalada Cundhufo soo galaan bay dee dadkan u dhow yihiin haddiita. Marka wixii hadhay kolley inaan qorsheyno oo meelihii kale ay ku badbaadi lahaayeen maaragtaane lagula taliyo bay noqon. Xukuumaddana kolley dadaal waxaan leenahay inay shacabka maaragtaane meel kastay joogaan, nimanka Canfareed qorshe weyn bay wataan. Shacabka waxa weeye gumaad baa lagu hayaa, waxa weeyaan dhimashadooda waad ogtihiin galaya, hantidoodii baa la dhacayaa, waxa weyan waa la barakicinayaa. Maalin kastaba 5 iyo 6 qof ilaa 10 ruux baa maaratan la gowracaya hantida. Waxa weeye dadka bermageydida sida odayaasha, waayeelada, haweenka, ciyaalka. Maanta maaragtan dagaalka dad ciyaala ku dhintay, dad haweena ku dhaawacmay, dad waayeelo odayaala ku. Marka waxaan leenahay xukuumaddana inay maaragtane dadaalka iyo waxa weeye gumaadka Canfarta ay wado inay isha lagu hayo, dadaal sidiisa oo kale inaan la qaadan baa ka codsan lahay.
Heshiiskii la sameeyey ee u dambeeyey ay jebiyeen, wax ilaa hadda maaragtaane guddiyadii la sheegay oo ay nila soo xidhiidheen ama nila soo hadlay sidii maad aragtaane colaadaasi loo joojin lahaa oo aad kala sheekaysateen muu jiraa?
Kolley heshiiska annaku waan maqalnay, laakiin waxa weeyaan nimankani waa munaafiqiin oo waxa weeyin meli walba khiyaano iyo waxa weeyin gumaad unbay wadaan iyo meeshay wax ka dili lahaayeen ayay wadaan. Marka taa annaku markii hore ee aan maqalnay ina waa wadahadalla ay socdaanba, marka walaac weyn baan qabnay ahayd, sababtoo ah markay xukuumadda deegaanka Soomaalida ay hadal qaado inay shacabka iyo waxa weyin ciidamo soo diraan waa difaac yidhaahdeenba, waxay yidhahdeen wadahadal baan ogol lahay si maaragtaane ciidamada iyo dadka Soomaaliyeed ee usoo jeestay dadkaas si loo hagardameeyo oo wax kale loo tuso. Arrintaa markaasi wax ka qoyan ma jirto. Ujeedo waxa weeyaan danahooga ay ka fulsanayaan unbay Canfartu ka leedahay. Marka dadka Soomaaliyeed iyo xukuumadda gaar ahaana waxaan leenahay arrintaa inaa casharo laga barto unbaa fiican, wax taa ka qoyan ma jirto.
Aad baad u mahadsantahay. Ugu dambeyn, hadda shacabka meesha aad kaga imatay in imise kilomitr bay magaalada Cundhufo u jirtaa? Wax gurmada oo ka Cundhufo ahaan maxaa gase gaadhay ood maanta aada ugu gurmateen, maadaamaad hadda ii sheegtay inaad halkaasi gaadhay? Xaaladuse maxay ku dambeyn kartaa baad is leedahay?
Meesha waxa weya walaalo, horta waxaa loo sii socon karaa ilaa saacad iyo badh. Kilomitr ahaan waxay jirtaa ilaa maaragtan 47 kilomitr ayay xagga galbeedka magaalada ka tahay. Marka anaku de waxa weyan meydka iyo waxa weyan dhaawac oo soo qaadnay mooyen wax kaloo gargaaron gaadhsiinay ma jirin. Ambalaasyada iyo waxa weyan iyo meydka unbaan soo qaadnay. Hadda iminka maaragtaane dee dadkuna meydkan bay aasayeen, laakiin waxay u baahan yihiin inaa maaragtaane.
Dadkii hantidooda la qaaday ee maaragtan caawa meel madow fadhiyo, dee kulle gargaar bay u baahan yihiin. Taana waxa weeye de annaku ka qabali ahaan waxaan u haynimo ma jirto oo dadka aba colaadu saameyso maan kamid nahay. Marka xukuumaddii un baan fariin u diraynaa inay maaragtan dadka hantida ugu fara badneed laga qaaday, ilaa maaragtan reero 30 reer gaadhayona ay maaragtan caawa wax hanti ay u joogin, hanti fara badan la dhacay. Marka xukuumaddii un baan leenahay dadkaas si degdeg ah loo soo gaaro.
Xoolihii laga dhacay ma webigaa laga tallaabiyey?
Haa, xoolihii waxa weeyaan xoolihii waa la dhacay, webigaa laga tallaabiyey. Hadda maaragtani annaku waktiga aaban tagnay baa iyay maaragtan xibadu dhacaysay oo xoolaha inta u dambaysa lasii tallaabinay.
Shacabku awood ay kaga ritaan way waayeen, wax gurmadana oo gaadhina muu jiraa?
Wax gurmadii xaggayaga ma jirin, oo waxa weeye dee dad colaad daarsatay oo wax u diyaarsanay jirin weyn oo dawlad ka awood roon ay maaragtan subax walba weerar kusoo qaadayso. Marka shacabka waqtiyada hore way isdifaaci jireen, laakiin imika laba shayba way haysaa: abaar oo dadku waxa weyn ay dadku iskood ba u dhimanayaan, ta kale labaad waxa weeye weerarka iyo ku talagalka la sameeyey baa adkaa. Saddex jiha laga weeraray: xagga wejiga, xagga labada oofood, dabada xataa waa lagaga tegey. Marka dhinacay u baxeen ma jirin, oo weerar culus oo kii ugu weerarada ugu cuslaa ahaa baa lagu qaaday. Marka dee waxa weeyin in badan oo lasoo badbaadiyey ciyaalka iyo maaragtana haweenka ku arooray meesha oo dadka naftooda ugu arooray, waayeelo dad lasoo badbaadiyey way jireen, laakiin hantidii ugu fara badnayd waa la dhacay.
Marka dadkii lasoo badbaadiyey halkee la keenay? Ma halkiibay joogaan ay degan yihiin oo xeryihii laga dhacay bay joogaan, mise meel kalaa la keenay oo maaragtaanay goobtii cadowga ayaa gacanta ku dhigay?
May, waxa weye walaalo, dadkii lasoo badbaadiyey inta badan dadku way nool yihiin. Dad fara badan baa meesha deganaa, reero fara badan baa deganaa, hanti fara badan baa aaleysay. Marka hantidii waa la dhacay si inta u badan, laakiin dadkii waxa weeye waan soo daadguraynay oo waxa weye meelihii ay reeruhu yaaleen ayaa dadka laiskugu keenay. Caawa meeshaasay joogaan, laakiin wax xoola ah oo ay haystaan ubaasa jirin. Dadkiisa waxa weeyaan meel baa laiskugu keenay oo dib bay maaragtaana usoo baxeen, meelihii ay reeruhu yaaleen bay yimaadeen.
Marka ugu dambeyn, fariintaada aada u dirayso dhammaan dadka ku maqlaya, maadaama iniga haddii dadkaasi ay difaac niihayeen, islamarkaasina haddii halkaasi la dhameeyo lagu socdo magaalada Cundhufo oo baadiya haddii lasoo dhameeyo magaalada la imanayo, maxaad fariin u diraysaa?
Waxa weeye dadka waxaan diri dadka Soomaaliyeed dhammaantii waxaan odhan lahaa dadkeenani saddex dhibaataba waxay u baahan yihiin inaa looga soo gurmado. Kow waxa weeyaan colaadda daalsatay inaa looga soo gurmado oo la iska rab taago, waa lambarka koowaad. Lambarka labaad waxa weeyaan dadka abaar baa ku habsatay, marka ina cuno lala soo gaadho haddii qurba joog iyo waxa weye xukuumadda deegaanka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed inaa cuno lala soo gaadho. Waayo laba dhibood oo ugu daran abaar iyo colaad ba isku gashay. Marka taana waan odhan lahaa ina dadka cuno lala soo gaadho. Ta saddexaad waxa weeyaan meelaha kabaabiga magaalada Cundhufo inaa maaragtaane biyo looga qodo si ay dadku uga badbaadaan waxa weeye meelaha gumaadka lagaga hayo ee dantuna ku qasbayso inaa ceelal looga qodo oo maaragtaane biyo looga qodo ma odhan lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha magaalada Cundhufo oo maanta dagaalkii ka dhacay khadka telefoonka igu warramayey, islamarkaasina waxaan eebbo uga baryaynaa intii maanta cadowga ku dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilahay inuu boogadhayo. Cid kastoo ku maqlaysana insha Allah waxaan rajeynaya baaqaagaasi ay kasoo jawaabto. Dadkaasi maalin kaste dhinac kaste laga weerarayo ee la gumaadayo, waxaan eebbo uga baryaynaa inuu Ilaahay xal waara siiyo. Aad baan kaaga mahad celinayaa guddoomiye Xuseen Cabdi oo ku sugnaa magaalada Cundhuufo, khadka telefoonka igu warramayay. Barnaamijkeenna gurmadka abaara ayaan ku guda jirnay. Hay-adda Amal oo kaashanaysa xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka ayaa raashinada noocyadiisa kala duwan gaadhsiisay shacabka ku dhaqan tuulooyinka Afxase iyo sidoo kale Geedogaas. Raashinadaasi oo isugu jira noocyada kala duwan waxaana la guddoonsiiyey shacabka abaarta iyo colaaddu saamaysay.
Mudane Xasan Reebe, isku duwaha xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka gobolka City, ayaa nooga warbixinaya gurmadkan abaaraha ee maanta shacabkan la soo gaadhsiiyey. Wuxuuna sheegayaa in gurmadkan ay hay-adda Amal iyagoo kaashanaya ay gaadhsiiyeen tuulooyinka ku yaala hoostaga degmada Maayso, gaar ahaan tuulooyinka Geedogaas, Afcase iyo Madane. Waxaana hay-addu sidoo kale ay ka qayb qaaatay gurmado kala duwan oo la gaadhsiiyey shacabkaasi abaaraysan. Sidoo kale shacabkan abaaraysan ayaa aada uga mahad celiyey gurmadkan raashinka lasoo gaadhsiiyey, islamarkaasina ku tilmaamay inay tahay gurmadkii u horreeyey loona baahan yahay in loo sii xoojiyo, maadaama shacabku ay ka dhammaadeen xoolihii abaartu ay ka dhammaysay, intii kalena cadowgu ka dhacay oo colaadii abaar isugu biirtay. Waxayna shacabkaasi ku dhaqan galbeedka gobolka City maalin kaste ay daashaday abaaro iyo sidoo kale colaad fara badan, waxayna u baahan yihiin inay helaan xal waara oo nabadgelya. Qodobkeena kale ee dalkan idinka haynana, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa si rasmiya u daafuray barnaamijka Dhaxal Reeb ee cagaaran. Munaasabadaasi daafurka oo lagu qabtay xarunta dhirta Gulaale ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaarihii hore Xayla Maryam Desalegn, guddoomiyaha Komishinka Midowga Afrika Muuse Faki iyo madaxweynayaasha deegaanada, wasiiro iyo sidoo kale safiiro kala duwan. Barnaamijkan ayaa sanad kasta waxaa la qorshaystaa. Barnaamijkan ayaa waxaa sanadkan loo qorsheeyey in lagu beero 6 bilyan oo geed. Sidoo kale waxaa barnaamijkaasi cagaaran laga daafuray maamulka magaalada Diridhabe, halkaasi oo mas-uuliyiinta ismaamulka Diridhabena ay ku daafureen, oo ugu horreeya duqa ismaamulka Diridhabe Mudane Khadiir Johar, islamarkaasina ay bilaabeen barnaamijkaasi cagaaran ee Dhaxal Reeb ee lagu beerayo geedaha. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaa intaa inoogu dhan warbixinteenni caawaan idinkayni warbaahinta wargeyska City. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.